بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaan kusoo guda jirnay, ikhwaani, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaan ku soo qaadannay laba suurad oo aad iyo aad xiriir u leh, oo xiriir ka dhaxeeyo, Suuratu Quraysh wa Suuratu Alfiil, ilaa bacd asaxaaba ay ka dhigi jireen hal suurad siday xiriirka adag ugu dhexeeya awgeed. Caawa in sha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa suurad oo aad iyo aad u qiimo badan, oo aad iyo aad aan uga faa'iidi doono casharo waaweyn oo suuradda dhex yaal. Waa suurat Alhumaza ama Weylu Likul. Suuraddan sidoo kale waxay xiriir la leedahay Suurat Alcasr oo iyada ku xigta. Suurat Alcasri waxay ka hadashay asbaabta faa'iidada iyo ribaxa iyo tilmaamaha arrinkaa lagu xaqiijin karo. Suurat Alcasr baa ka hadashay. Suuraddana caaw dul taagannahay, Suurat Humaza, ayadana waxay ka hadashay asbaabta khasaarada iyo halaagga iyo dadka halaagsamay tilmaantooda xun oo liidata in la tibaaxo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waylun likulli humazatin lumaza, alladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu anna maalahu akhladah, kallaa layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma lxutama, naaru llahi almuuqada, allatii taطalicu cala alaf'ida, inaha calayhim mu'sada fi camadin mumaddada. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaah, waxaan ku bilaabaynaa Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa oo aan cuskanaynaa, Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Waylun likul. Suuraddan waa suura makiya biitifaaqi jumhuuri lmufasiriin. Waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan u hijroon Madiina. Suuraddan marka waxay ka hadlaysaa mowduuceeda, waxay daweynaysaa habdhaqan oo qaabdaran oo bulshada inta badan ka timaada oo aad iyo aadna ugu dhex baahsan gaalada iyo cid waliba oo ku kadsoonta maalkeeda iyo awooddeeda iyo jaaheeda. Sababta marka ay suuraddan ku soo degtay, waxaa la sheegaa inay ku soo degtay qayb ka mid ah madaxda Quraysh oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta duri jiray, ku jeesjeesi jiray, sida Alwaliid ibn Almughiira iyo keyrkiisba. Suuradda marka waxay ku bilaabatay waylun, halaag iyo cadaab iyo ciqaab iyo dhalacayn iyo canaan waxay u sugnaatay likulli humazatin lumaza, mid waliboo ceebayn badan oo dadka ceebaynaya, durid badan dadka cirdigooda iyo nasabkooda duraya. Waylun. Qur'aanka laba suurad bay weylun ku bilaabataa. Mid waa middaan dul taaganna, midda kalena waa suurat Almutafifiin, waylun lilmutafifiin. Macnaheeda marka waxaa weeye dhaleecayn weeye, goodin weeye, in loo diyaariyey cadaab xanuujiya ruux waliboo tilmaamahan la xusi doono ku sifaysan, ruuxuu rabo ha ahaado. Bal fiiri Qur'aanka cajaa'ibkiisa. Qur'aanka waxaa loo diyaariyey ilaa qiyaami saaca in lagu dhaqmo. Dadkii marka Qur'aanka uu ku soo degay magacyadooda in la sheego wax muraada lagama gelin. Tilmaamaha la xusay, tilmaamaha ciddii ku sifaysnaato ayaa meeshan soo gelaya. Magacuu raba ha lahaado, ruuxuu rabada ha ahaado. Waxay dhaleecaysay suuraddan likulli humazatin lumaza. Maxaa loola jeedaa? Culummada tafaasiir badan bay saaraan oo kala duwan, laakiin macnaha meel buu ku soo biyo shubanaya. Waa waxa Ilaahay uu dhaleeceeyey uusan raalli ka ahayn oo aanan wanaagsanayn oo dadka kala geynaya oo foolxun wey. Waxaa weeye ruux waliba oo ceebeyn badan oo dadka ku ceebeeya carabkiisa, qoolkiisa ama ficilkiisa. Humazatin lumaza. Ruux dadka ku ceebeynaya ficilka iyo gacantiisa iyo ishaaraadkiisa iyo xarakaadkiisa, dadka ku liidaya, ku ceebeynaya, ku jeesjeesaya ayay suuradda ka hadlaysaa. Iyo sidoo kale ruuxa qowlkiisana dadka ku duraya oo dadka quursanaya oo dadka yaraysanaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waylun, waadi jahannamada ku sugan, waadi jahannamo ayaa waxay u sugnaaday likulli humazatin, mid waliboo ceebayn badan, lumazatin, durid badan oo dadka ceebaynaya oo dadka duraya, cirdigooda duraya, nasabkooda duraya, Dadka ku jeesjeesaya ficil ahaan iyo qowl ahaanba. Alladii ka bedelo waa kuma midka noocaa u dhaqma? Alladii midka jamaca kulmiyey maalan maal wacaddadahu tirtiriyana. Kuwan dadka dhaleecaynaya oo dadka ceebaynaya, kufaaru Quraysh iyo ciddii lamida madaxda, maxay dadka u dhaleecaynayaan? Waxay dadka u dhaleecaynayaan suldada iyo awoodda ay gaareen, oo inay maal leeyihiin, inay jaah leeyihiin ayay dadka ugu dhiiranayaan. Markaasay dadka caayayaan, markaasay dadka quursanayaan, markaasay dadka dhaleecaynayaan. Kista yarow haysto ayuu ku kadsoomay. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuu tilmaamay, tilmaam buu ka bixiyey. War ruuxaan ama dadyowgan dadka dhaleecaynaya oo dadka duraya oo dadka quursanaya oo dadka liidaya oo dadka inay ka sarreeyaan ismoodaya, maxay arrinkaa maxaa ku sababay? Waa maalka. Alladii ka oo jamaca maalan, maal aruuriyey, kulmiyey, wacaddadahu, haddana tirtiriyey. Bal fiiri, waa la kala geeyey. Maalkii wuu aruuriyey, wuu soo taxsiiliyey, uma uusan eegin amin xillin am min xaraam, war waxaani ma xalaalba mase xaraam. Keliya hadafkiisa waxaa weeye maalka ha la keeno, meeshuu ka yimid waxba igama gelinin. Maalkii wuu aruuriyey, haddana waxaa la yidhi wacaddadahu, wuu tirtiriyey. Culummada dhowr tafsiir bay ku fasiraan. Waxaa ka mid ah tafsiirka inuu maalkii maantoo dhan uu tirinayo, tirintii maalka ou kaga mashquulay wax walbo khayr iyo taaca. Waa fasir, tafsiir wey. Waxaa kaloo lagu fasiray maalkii waa noocnooceeyey, xoolihii ou tabcay wuxuu ka dhigay xoolo noocyo tiro badan leh. Geelii xoolihii waxbuu ka tabcay, geelii waxbuu ka tabcay, arigii waa tabcay, lo'dii waxbuu ka tabcay, beera waxbuu ka tabcay, hanti dahabka waxbuu ka tabcay, guryo, gawaari, diyaarado. Maalkii ou tabcay wuu noocnooceeyey. Wacaddadahu waa lagu fasiray. Ilaa ruuxan hadduu maalkii noocnooceeyo, mid waliba waxay u baahan tahay tirinteeda iyo xisaabteeda iyo ka warqabkeeda. Waxaa kaloo lagu fasiray maalkiisuu ku faanayo, markaasuu dadkii u sheegaya intaasaan haystaa, intaasoo maalaan leeyahay, intaasoo akoonkayga ku jirta, intaasaan taxsiiliyey. Yatafaakhar binnaas, fadhiyada markii la iskugu yimaado wuu tirinayaa waxa uu leeyahay hanti uu tabcay. Wacadadahu waa lagu fasiray. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ruuxa sidaa u dhaqmaya anna maalahu maalkii akhladahu inuu waarinayo. Maalkan uu tabcayo, qaabka uu tabcayo iyo qaabka uu tirinayo iyo qaabka uu daryeelayo, waxaaba moodaaba in la yidhi war maalkan sidaan kuwad waad waari doontaahe, weligaa dhiman maysid. Wuxuu u malaynayaa maalkani kan in uu waarinayo. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi kallaa, arrinku sidaa ma ahan ay u malaynayaan.
Dadka xamashada badan, duridda badan, dhaleecaynta badan, oo maalka aruurinaya, kulminaya, tirinaya, maalka ku faanaya, ictiqaadsan maalka inuu waarinayo, sida ay u fakareen arrinku ma ahan. Layunbadanna fi lxutama, waxaa lagu tuuri doonaa asagoo dullaysan naarta wax burburiso, jahannamo. Soo isma qadqaadayn, soo islama weynayn, soo dadkii iska sarin maramayn maalkaa dartii. Asagoo dullaysan ayaa naartaa burburisa burburinaysa aa lagu tuuri doonaa, ciyaadan billaah. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, malxutama? Xutama waxay tahay middaan wax burburinaysa, war ma ka haysaa? Waa la weynaynaya hadalkeeda, arrinkeeda, tacdiimun lishiddati haadihi nnaar, naarta la weynaynaya. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: naaru llahi almuuqada, waa naartii Allah oo la hurinayay oo marnaba aan damayn, mar walba waa shidan tahay. Dabka adduunka marka la daaro sooma damo, middaan waa mid la hurinayo, shidan oo marnaba aan damayn. Naar Allah, Ilah baa loo tiiri. Balfiir, waa idaafat altacdiim. Naarta bini aadamka ama naartan caadiga ma ahan, waa naartii Allah caza wajal oo ugu talagalay inuu ku xanuujiyo cid walboo kibir badan. Naar ullahi almuuqada, naartii baa lasii tilmaamayaa, allatii naartaasoo tatalicu gudbayso, jeexayso, gaarayso, cala alaf'ida, laabyaasha. Jirka warkiisa daa, jirkii inta baabi'iso, ay shiiddo, ay gubto, ay dumiso, ayay waxay u sii gudbaysaa laabtii qaabka dareed oo dadka lagu liidayay, laga quursanayay, ayadaasaa shaqo laga sii qabanaya, ciyaadan billaah. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: innahaa calayhim mu'sada. Weli naartii la tilmaamaya. Gaalada naarta waa lagu daboolay, muglaqatun calayhim laa firaara minha, waa ku daboolan tahay, kama fakan karaan, kama carari karaan. Fii camadin mumaddada, waxay ku dul jiraan, ay ku hoos ku jiraan tiirar oo la taagtaagay. Dhowr tafsiirba waa lagu fasiraa. In naartii la geliyey, albaabkii lagu dul xiray, dushii albaabkana tiirar la saara, marnaba aysan ka bixi karin. Ruuxii rajo ka lahay inay albaabka inta la furu ka soo baxo, kama soo baxaysid. Waxay kale culammada ku fasiraan tiirar waaweyn oo la taagtaagay ayaa dhexda inta laga duleeliyey, laga jeexiyey, aa la dhex geliyey. Fii camadin mumaddada, tiirar la taagtaagay ayay ku guda jiraan, ciyaadan billaah. Macnaheeda waxaa weeye sinaba uguma fakan kartaan, ma baxsan kartaan wey. Suuraddan marka waa suuro aad iyo aad u cabsi badan oo digniino waaweyn diraysa, casharo waaweynna laga faa'iidaysanayo. Waxaa weeye waylun likulli humazatin lumaza, halaag iyo cadaab iyo ciqaab iyo goodin weyn waxaa Allah tabaaraka wa tacaala oo u diray dadka yasaha, quursadaha, Ku jeesjeesa. Lamsiga iyo markii la isbarbar dhigo humazada, culummada qaabkay ku fasiraan way isdhammaystirayaan. Humazada iyo lamsiga midna waxaa weeye qofkii ficil ahaan ayuu ama ishaar ahaan ama gacantiisa ama indhihiisa si practical ahaan ayuu qofka ku jeesjeesaya ou ceebeynayaa. Ruux jiisa ama laangaraa oo dhutinaya ayuu inta arkuu ka daba dhutinaya. Waylun likulli humazatin lumaza. Ruux si wuu hadla ama carab kala ayuu dhaandhaajinayaa, markaasuu asna sidiisuu kalow samaynaya, carabkii ustiraya. Waylun likulli humazatin lumaza. Sidoo kale ruuxa dadka qoolka ku duraya, qoolkiisa, hadalkiisa, nasabkooda duraya, cirdigooda duraya. Culummada waxay yidhaahdaan iimaanka markii la tacriifinayo saddex shay ay culummada ku tacriifiyaan ay ku soo koobaan. Waxaa weeye iimaanka in jawaarixda, in carabka iimaanka looga dhawaaqo, altasdiiqu billisaan waalcamalu biljawaarix, jawaarixdana looga camal falo, qalbigana laga ictiqaadiyo. Saddexdaa shay wey aa lagu soo koobaa. Suuraddaanna saddexdii ayay tilmaantay, ku dhaleecaysay dadka tilmaamahan ku sifaysan. Kow, carabkoodii lagama nabadgelin, oo ruuxa iimaan kale waxaa la doonayaa carabkiisa inuu ka warhayo oo wuxuu ku dhawaaqayo uu ka fiirsado. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waquluu qawlan sadiidan, waquluu linnaasi xusnan, waqul licibaadii yaquluu alatii hiya axsan. Carabkoodii ma kontaroolin oo waxay rabaana iskaga hadleen. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah. Waa camalkii iyo jawaarixdii waxay ka sameeyeen maal bay aruuriyeen oo jamciyeen, xalaal iyo xaaraan uma dayin. Markaasay dadkii ku dhibeen, markaasay dadkii ku dulmiyeen, markaasay dadkii ku yaseenay, ku quursadeen. Midda u dambaysa waxaa weeye qalbigoodii caqiide xumaa gashay. Yaxsabu anna maalahu akhlada. Wuxuu u malaynayaa maalkan kani inuu waarinayo. Ruuxa markuu maal leeyahay wuxuu moodayaa inuu weligii sii jiri doono, taariikhdiisa sii jiri doonto, cimrigiisa dheerayn doono. Sababta waxaa weeye wuxuu iska dhaadhicinayaa asbaabulxayaa gacantaad ku haysaa, asbaabta lagu noolaado. Haddaad xanuunsato dhakhtar baad helaysaa, dhakhaatiirta adduunka ugu fiican baad helaysaa. Haddii daryeel dheeraada aad u baahan tahay waad helaysaa. Qaabka loo cimriga loo dheerayn karo waad haysataa, maalkii baad haysataa. Caqiida faasida meesha ka timid. Yaxsabu ana maalahu akhladah. Waylun likulli humazatin lumaza. Walaalayaal, in badan oo ka mida dhaqankeenna, mujtamaceenna, arrinkaa uu ku badan yahay. Dad muslimiin oo meel wada degan oo isquursanaya ka waran, oo isyaraysanaya ka warran, oo isku jeesjeesaya ka warrama, haddana masjidkii soo wada gelaya. Dad dhan oo muslimiina, qabaa'il muslimiinta ka tirsan oo Soomaaliya ayaa la yaraysanaya, la quursanaya, la liidaya, la duraya, la ceebaynaya, la dhaleecaynaya, oo la leeyahay idinku haaf baa tihiin, idinku laangaab baa tihiin, annaguna laandheer baan nahay.
Gabdhaha looma guuriyo, lagamana guursado. Aayaadkan kufaaru Quraysh bay ku soo degtay. Ruux walboo muslimiinta ka mida dhaqanka ku dhaqmana ciqaabtooduu kalou leeyahay. Dadka lama quursado, muslimiinta lama yaraysto. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddada. Casharada meesha laga baxsanayo, laga faa'iidaya, waxaa ka mid ah maalka iyo jaaha iyo cilmiga. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka ay ku kadsoomaan, ay ku sirmaan. Ruuxa marka maalka la siiyey, macnaheeda ma ahan dadka inuu ka sarreeyo, macnaheeda ma ahan Ilaahay inuu ka jecel yahay dadka. Maalka dad baa ku sirmay. Qaaruun waad garanaysaan, oo Ilaahay maalka uu siiyey, latanuu'u bilcusba, maalka mafaatiixda oo khasaa'intiisa koox dada ma qaadi karaan tirada maalka la siiyey. Maalkii muxuu dhaxal siiyey? Wuxuu dhaxal siiyey inuu yidhaahdo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maalkan dheedheel iguma imaane, aqoon iyo kartideeda iyo dadnimadeeda inaan mudanahay ayaa la ii siiyey. Rabbigii siiye waa hilmaamay, naftiisuu fadliga u tiiriyey. Markaasuu maalkiiyaa wuxuu dhaxal siiyey gaalnimo in Ilaahay inuu ciqaabo. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Maalka ruuxa wuxuu dhaxal siinayaa hadduusan diin lahayn, uusan digtoonaan, inuu dadka maalka ku dulmiyo, inuu maalka qaabka oo u soo kasbanayo ay wax ka qaldamaan, in qaabka maalka oo u keedinayo wax ka qaldamaan, in qaabka maalka xaqii ay ku lahaayeen fuqarada inuu bixin waayo. Ghuruur baa gelaya, dulmi buu ku dhacayaa. Maalka waa khatar hadduusan taaca Ilaahay subxana wa tacala, Ilaahay cabsidii uusan la socon. Maalna hadduu qof wanaagsan gacantiisa galo waa maal barakaysan wey. Nicma almaalu asaalix biyadi rajuli asaalix, fii yadi rajuli asaalix. Maal waxaa u barwaaqo badan maalka wanaagsan ruux wanaagsan gacanta u galay, xaqii lagu lahayna wuu ka bixin, dadkana iska saran marin maayo, isma qadqaaday. Sidoo kale sultada iyo jaaha iyo cilmiga ruuxa guruur buu gelinayaa. Kalaa ina alinsaana layatغaa an ra'aahu istaghnaa. Ruuxa markuu arko inuu deeqtoonaaday ou mustawo gaaray meesha la rabay inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu fadliga u tiiriyo, hoos oo isku dhigo, hadduu tuqyaan la yimaado waa khatar. Maalka tuqyaan buu leeyahay, jaaha tuqyaan buu leeyahay, cilmiga ruuxa hadduusan Ilaahay uga cabsan tuqyaan buu leeyahay. An ra'aahu istaghnaa. Alladii jamaca maalan wacaddadah. Almaalu wasiila laysa gaaya. Maalka waa wax lagu gaaro adduunyada masaalixdeeda in lagu xaqiijiyo iyo aakhiro janno in lagu gaaro weeye. Maalka maahane yool maahan isaga. Dad baa jira maalka yool ka dhiganaya, maalka raadinta dartii diinta uga tegaya, maal raadin dartii inuu taxsiiliyo dadka ku dulminaya, maal inuu helo aawgii aakhiradiisa iibinaya, adduunyada ku gadanaya, maal inuu taxsiiliyo dartii dhiig ku daadinaya, Xuquuqda dadka ku tumanaya, xaq ausan lahaynna ku taxsiilinaya. Maalka waa maal halaag, maal khayr maahan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi lxayaati addunya. Khatar marka maal waxaa jira ruuxa lagu cadaabayo, lagu ciqaabayo, ay ugu khayr badneed inuusan helinba. Faa'iidaduu leeyahay maxay tahay maalka Ilaahay ku hilmaansiiyey? Faa'iidada uu leeyahay maalka muxuu yahay? Salaaddii kaa mashquuliyey. Faa'iidada uu leeyahay maalka muxuu yahay? Xaqii fuqarada iyo masaakiinta ay u baahneed aad ka bixin weyse. Faa'iidada muxuu leeyahay maalka aad qaraabada ka xiriirin weyse oo qaraabada aad ka jartay? Ayu faa'iidatin? Maa faa'idatu hada almaal? Faa'iida ma lahan. Haddaba marka waa khatar. Marka Ilaahay baryaysid, Ilaahayow maal isii keliya lama dhaho. Ilaahayow maal iyo risaq tayiba isii, Ilaahay weydiiso. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karto maalka inta lagu siiyo inuu ku qaadaba, ku lumiyaba. Ilaahay marka weydiiso sida khayrka kugu jiro. Ilaahay maal isii keliya ha dhihin. Carruur markaa Ilaahay weydiisanayso, Ilaahay carruur isii keliya ha dhihin, durriyatan tayiba raaci, carruur wanaagsan. Waxaa dhici karto kuwa in lagu siiyo dhuunta kuu gala oo aad tidhaahdaba kuwaan xaan u dhalaba. Haddaba marka casharada laga qaadanaya ka mid tahay alladii jamaca maalan wacaddadah waqatar. Maalka lama rabo inuu kaa mashquuliyo hadafkii sare. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Casharada laga faa'iidaya waxaa ka mid a maalka xaaraanta lagu kasbado oo aanan weji sharciya oo xalaala aan lagu soo taxsiilin, wuxuu dhaxal siiyaa dadkii kasbaday akhlaaq xumo iyo af xumo iyo ficil xumo. Waylun likulli humazatin lumaza. Dadkiiyo durayaan, dhaleecaynayaan, yasayaan, qursanayaan, liidayaan. Natiijadaa xun oo qaabka daran waxay ka timid maalkii xumaay oo xaaraanta oo wejiga sharciga ana loo taxsiilin. Waa arrin khatara. Marka waxa aad kasbanaydo waa inaad hubisaa ma xalaal baa mase waa xaaraan. Sababta waxaa weeye, waxaad taxsiilido oo aad cunto waxay saamayn ku leeyihiin toosa akhlaaqdaada. Saxaabatu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim aad iyo aad bay waxay ugu dadaali jireen xalaal miirashada. Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu, tusaalahan bal fiirsha, ninkii asaga khaadimkiisa wuu ahay, wuu adeegay, baa maalin raashin u keenay. Mar waliba wax loo keenana Abubakar wuxuu dhihi jiray, xaggee ka keentay? Markaa ma uusan weydiin. Raashin buu u keenay, wuu cunay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, ma garanaysaa raashinkan aan kuu keenay? Mayuu yidhi. Waxaan ka keenuu yidhi xilligii jaahiliga, kuwa aan kitaab u fiirshay, kitaab gaablow ahay xilligaa, oo xilligaa shaqo aan u qabtay, xaqii aan ku lahay aanan isiin, ayaa hadda ay xaqii ii keeneen islaamkii ka bacdi, raashinkana ayadaan ka soo gaday. Abubakar isla markii matag ismatajinu bilaabay.
Suu isku matajinay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii raashinka, wuxuu yidhi: "Waxaan adigu maba ogeyn, maxaad isu dhibaysaa? Haddaad ogaan lahayd oo ogaal aad ku cuni lahayd waxay ah lahayd, waaba cunto mana ogeyn." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaah, ismatajinta naftayda xaataa hadday ku baxayso raashinka inaan soo bixi soo bixi waayaan, hadday ku baxayso waa ku bixi lahay, xaaraantaas caloosheeda gasha awgeed." Bal fiiri waraca saxaabada. Annagana maanta waxaan taagannahay Abuubidaar, aragti baa naga dhexayso, meeshuu ku yimid waxba igama gelin, ma la keeni karaa? Saxaabatu rasuuli llahi sal ly slam waracaasina lahayn. Sababta waxaa weeye, waxa la ogaada waxaa weeye, ruuxa calooshiisa waxa galo waxay saamayn ku yeelanaysaa akhlaaqdiisa. Haddii wax wanaagsan oo xalaalo fiican ahaayeenna, wanaagaa ka soo baxaya. Haddii wax xunoo qaab daran ahaayeenna, wax xunaa ka soo baxaya. Ilmaha haddii lagu koriyo xaaraan iyo waxaysan xaq u lahayn, ilmo bahallaahoo ciyaal suuq oo ciyaal weeraahoo la kari waaya ayay noqonayaan, ilaa wixii lagu koriyaa sida. Saa darteed culummada maxaa loo xarimay doorada cunta saxarada iyo waxyaalaha digada iyo waxyaalaha liiliito in la cuno waa xaaraan. Sababta maxay tahay? Waxay leeyihiin culummada, hilibka oo waxaa qurmuun ku dhashay, ilaa neefka doorada markay cunto waxa waa ku cayile ama waa jirkeedii iyo waxbay ka qaadanaysa, soo ma? Hadhow marka hilibkeeda waa la cunaya. Haddii la cuno hilibkaa waxa liita ku koray, ruuxii cuna asana akhlaaqdiisa saamaynay ku yeelanaya. Wax khariban qofkii quuta, wax liita qofkii quuta, akhlaaqdiisa laga dareemaya. Arrinku marka arrin khatara, sooma? Maalkana sidoo kale, haddii qofkan xaaraan oo quuto oo xaaraan oo kasbado, natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye akhlaaqdiisay ka soo muuqanay. Waylun likulli humazatin lumaza. Nimankiisa sare oo Quraysh madaxdoodii oo hantida lahay oo athriyada ahay, mustawaha ay u soo daadegeen arag, inay dadka duraan, caayaan, dhaleeceeyaan, shuqul ciyaal suuq, iyagoo madaxa. Sababta waxaa weeye wax liitay quutaan, waxa ay kasbadeenaan fiicneen, waxaasay quutaan, ay ku koreen, ayna haystaan. Maxaa ka filanaysa marka? Ma wax fiicanaa ka imaanaya? Wax kharibanaya ka imaanaya. Marka waa arrin khatara. Alladii jamaca maalan wacaddada yaxsabu ana maalahu akhlada. Caqiide xumada ka dhalata marka waxaa weeye, maalkii tirada badnaay wuxuu u malaynayaa maalkan inuu waarinayo. Culummada waxay yidhaahdaan yaxsabu ana maalahu akhlada, ficil maadiya laga cabiray, yukhliduhu lama dhihin. Wuxuu marka tusinayaa arrinkan si dhaba ayuu u rumeeyey maalkan kani uu leeyahay inuu waarinayo, sida ataa amrullaahi falaa tastacjiluun Allah uu yidhi, arrinkii Ilaahay waa yimid ee ha degdegina, qiyaamihiina ma dhicin. Ficil maadiya laga cabiray, yacni kaannahu waa arrin la hubo inuu dhacayo, inuu hore u dhacayo kala ka soo qaad wey. Ana maalahu akhladah maadiya laga cabiray, yacni ruuxan caqiida faasidka ku dhacay, caqiidada khariban, wuxuu yaqiinsaday maalkan kani inuu asaga waarinayo oo cumrigiisa u dheeraynayo oo taariikhdiisa u dheeraynayo oo raadkiisa dambe u dheeraynayo ayuu caqiidaystaba. Yaa wax waariya? Taariikhda qurxoon maal laguma taxsiiliyo keliya oo xaaraana. Alcamal asaalix waalcilmu annaafica lagu taxsiiliyaa iyo xasanaad wanaagsan ruuxa inuu shaqaysto. Saa darteed waxaa nasiib daraa dhaqanka noocaan oo kalea Maanta in dad badanoo muslimiina ay ku dhaqmayaan oo maalkii iskugu faanayaan oo gawaarida ay iskugu faanayaan oo guryaha ay iskugu faanayaan oo la soo bandhigayo oo social mediaha la soo bandhigayo oo qof waliba gurigiisa wuxuu leeyahay soo bandhigayo oo xataa carruurtii la iskugu faanayo oo islaamihii iyo dumarkii la iskugu faanayo quruxdooda oo dharkii la iskugu faanayo oo agabkii la iskugu faanayo oo qalabkii la iskugu faanayo. Arrin khatar wey. Yaxsabu ana maalahu akhladah. Kallaa. Qur'aanka waxaa kallaa inta badan haafka dambe qur-aankii kusoo ay u badantay marka la hadlo. Kallaa innaa lamudrakuun markii ay dhaheen, muxuu yidhi Nabiyullahi Muuse? Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Maya, arrinkaa aad sheegteen oo aad aaminsan tihiin annaga in nala haleelay oo nala qabanayo oo nalagu xadgudbayo, arrinka caqiidada aad caqiida sax ma ahan. Kallaa lagu radiyey. Ina maciya rabbii sayahdiin. Midaana waxaa lagu radiyey kallaa, arrinku sida ay yaqiinsadeen ay caqiidaysteen kuwa dadka dhaleecaynaya oo ceebaynta badan, duridda badan, oo maalka aruurintiisa aadka ugu badan, oo maalka tirtirinaya, oo caqiidaystay maalka inuu waarinayo, waxay aamineen arrinku ma ahan. Natiijadii marka waa kanaa, ciqaabtoodiina waa tanaa, abaalmarintoodiina waa tanaa. Layunbadanna fi lxutama. Nabdiga waxaa la yidhahdaa shayga isagoo la quursanayo si liiditaan ay ku jirto loo tuuro. Hada amru manbuud, hada shaksun manbuud, wax liita oo la tuuray camal. Nimankii isqaadqaadayey oo madaxda ahay oo hantiilayaasha ahay oo hogaamiyaasha ahay oo dadka iska saramariyey oo yaqiinsaday maalkan inuu waarinayo oo isla weynaay oo macno inay macno leeyihiin ismooday, layunbadanna fi lxutama, naartii wax burburinaysay ayagoo liitaa lagu tuuraya oo lagu tuuraya si hubitaan ay ku jirto, la hubo. Bal fiiri qasamka iyo tawkiidka ku jiro, atawkiid nuun tawkiid athaqiila. Layunbadanna, waa lagu tuuraya oo lagu tuuraya. Culammadina waa ku celcelin jireen markay fasirayaan fi lxutama, tii wax burburinaysa oo nimanka soo cirkaa isma gelin, naar burburisa la yidhaaha lagu tuuraya ayagoo dullaysan. Wamaa adraaka ma alxutama. Allah caza wajal wuxuu leeyay, maxaa ku ogeysiiye xutama waxay tahay? War xutama ka warrama ma taqaanin? Arrinkeedaa la weynaynayaa. Waa tana xutamo, Allah asaa fasiray. Naaru llahi almuuqada, waa naartii Ilaahay oo la huriyey oo si joogtaa u hursan oo marnaba aan damayn, ciyaadan billaah. Naar ullah wa tacdiim. Naartaani midii bini aadamka ay shidanayeen oo makhluuqa ay shidanayeen ma ahan, waa midii Ilaahay oo haddana madantaa, oo haddii ruuxan inta dab lagu shido midda bini aadamka waxaa dhici karta inay danto, roob baa imaan kara, waxaa dhici karta agabkii iyo materiaalkii wixii lagu shiday iyo wixii inta baaba'an inay iska danto. Laakiin middaan Allah waa mid la hurinayo mar walba shidan oo marnaba aan damayn. Naarullaahi almuuqada. Markaasaa la sii tilmaamay Alatii tattalicu cala alaf'ida, waa mid dhex gelaysa, kharqi ku samaynaysaoo jeexaysa laabyaasha. Meel laab lagu jeexa jir intuu jooga, ciyaadan billah. Macnaheedu waxaa weeye jirkiina ciqaab ku habboonoo ku filan baa la siinaya, jirkina waa la iskala baxayaa oo laabtii xumeed liidatay ayadana waa la gubayaa, waa la ciqaabayaa, waa la jeexayaa. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay laabta leedahay. Melikul acdaa wey laabta. Inta jirka xibnaha ay leeyihiin waa boqorka laabta wey, qalbiga wey. Meesha dadka laga eegayo oo Ilaahay agtiisa laga qiimaynayana waa qalbiga iyo acmaasha la samaynayo. In Allaha laa yanduru ila suwarikum wala ila ajsaadikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Alaa waina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahuwa alqalb. Dadka marka meesha lagu kala tegayo oo lagu kala fiican yahay waa laabta wey. Meesha ruuxa uu qiimo ka leeyahay ama ka qiimo beelayo waa laabta. Ruux waxaad arkaysaa qolof weyn oo qurxoon oo korka ka qurxoon, hoosna eberka ah. Waxaad kaloo arkaysaa ruux yaroo iska baryar oo aanan qolof weynayn, qurux badanna aan lahayn, hoosta qalbigana hodan iyo boqorka ah. Meesha la fiirinayo alqalbu. Meeshay dadka ku kala tageen waa qalbiga, waa niyad wanaagga, waa afkaarta iyo maaragtay xeel dheeraashada caqliga meesha wey. Cashiro badan baa marka laga faa'iidaysanaya meesha. Almuqada التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة. Allah caza wajal wuxuu yidhi naartaa way daboolaysaa, kor bay ugu imaanaysaa, meel walbay ka hareereynaysaa, ma fakanayso. Ma aragteen sanduuqa oo ruuxa markii uu dhinto meel walba looga xiro, marka siiba safarka lagu keenayo ama meel dheer la keenayo, meel walbuu ka xiran yahay, sooma? Mu'sada wey, waa ku daboolanta meel walbo. Laakiin nacashka oo dadka lagu qaado waa ka duwan yahay, oo qofka korkasoo kama bannaano. Middan waxaa waa meel waliba naartii baa ka daboosho, ka hareerayso, meeluu ku fakada ma laha. Fii camadin mumadada, ciyaadan billaah. Intaa waxaa u sii dheer tiirar la taagtaagay ama meeshii ay ku jiray lagu celinayo, ama naarta gudaheeda ayagii lagu taagtaagay lagu celiyey, ama tiirarkii dhexdooda meel ah in la geliyo, ciqaabtii iyo cadaabkiioo ku sii daraada wey, ciyaadan billah. Bahdil meeshii ugu dambaysa waay, xanuun meeshii ugu dambaysa waay, cadaab meeshii ugu dambaysa waay. Walaalayaal, Ilaah baan igu dhaariyaa, adduunkan hadda aan ku noolnahay dabka soo qaad, dab yar soo qaad, jirkaaga saa haddaa u taabsiido, sidii aad u cararaysid u xanuunsaneed ma aragtay? Waa dabkii adduunyo oo qeyb yar oo ka mida midkii aakhiro. Nuqta qoraxdaa kulul, meel kulul markii qofka cagtiisa ou saaro suu u gubanayo u aragtay, oo kabihii ugu cararayo iyo meel qabow. Midii naartii Ilaahay uu diyaariyey ka war. Famaa asbarahum cala annaar. War dadka maxaa ku sabarsiiyey? Dulqaad badana ma naar bay u dulqaadan karaa? Naar looma dulqaadan karo. Saa darteed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu mar walba ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba uu ka cabsado naartiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, Jannadiisana iyo khayrkiisa iyo nicamkiisana uu rajeeyo iyo fadligiisa. Nabi cibaadii annii ana alghafuur alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Walaalayaal, Ilaahay marka subxaana wa tacaala marka arrimaheenna loo fiirsho, Ilaahay xiriirka aan la leennahay, dadku waa laba nooc. Qof ay ka badatay rajada Ilaahay oo u qabo, dembiyuu iska samaynayaa, waxbuu iska qasanayaa, waxbuu xumaynayaa. War waxaan Ilaahay ka cabsi markaa tira, wuxuu leeyahay Ilaahay ghafuur raxiim, Ilaahay ghafuur raxiim. Ha, Ilaahay ghafuur raxiim waa shadiidulciqaabna waa. Middaa maxaa ku hilmaantay? Dadka qaybta labaadna waxaa weeye qof ay cabsidii ay ka badatay ilaa markii dambe raxmaddii iyo rajadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadligiisii ou hilmaamo, ay hilmaansiido cabsidii. Taana lama ogolo. Waxaa la rabaa balance, alkhawfu waalrajaa. Ilaahna ka cabso, cadaabkiisa ka cabso, ciqaabtiisa ka cabso, raxmaddiisana rajay, jannadiisana rajay, jeclow. Inahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Casharo badan baa laga qaadanaya suuraddan. Suurad aad iyo aad u cabsi badan wey wal. Casharada laga qaadanaya waxaa ka mid ah altawakul alxaqiiqiy yajibu an yakuuna cala Allah laa cala almaal. Tala saarashada dhabta waa inay Ilaahay tala saarataa, maalkaaga ha tala saaran. Dad baa kista yartaahoo jeebka ugu jirta isku hallaynaya, maalka au taxsiiliyey oo akoonnada ka buuxa iyo hantida au haysto ayuu isku hallaynayaa. Xataa waxaa uu diyaarsanayaa ixtiyaatiyaad iyo emergencyga, xaalado degdega hadday yimaadaan, intaasoo sano maxaad ku sii noolaan kartaa, meel keydso. Wuxuu aminay ou caqiidaystay in uu mar walba tala saarto maalkiisa iyo awooddiisa. Wa ayna Allah? Maalkan ma waadan ogeyn in muddo yaroo kooban lamxatulbasar kaaga baabi'i karo? Imise boqor, imise hantiilayaal oo hanti lahaay, milyaaraad lahaay oo ceertoobay oo zero noqday. Imise ganacsato oo Ilaahay hanti badan siiyey, hantidii ka baaba'day, zero tegey. Maalkan Rabbigii ku siiyey yousan ku hilmaansiin maalkan, ee mar waliba Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaado. Asbaabta ha ku mashquulin keliya, musabibu lasbaab Allah caza wajal qalbigaaga ha ku weynaado. Walaalayaal, asbaabtaana lagu mashquuliye. Waan haystaa, waan heli karaa, waan gaaray, waan qorsheeyey, intaa ayaan hergeliyey, sanadka 2050-ka arrinkaasaan xaqiijinaynaa, 2060-ka intaasaan xaqiijinaynaa. Lama diidano ruuxa mu'minka inuu mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa takhtiid inuu wax u qorshaysto, lama diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay awooddaada iyo garaadkaaga iyo kartidaada inaad tala saarato, maalkaaga inaad tala saarato, ayna ku hilmaansiiyaan musabibu lasbaab Allahu caza wajal. Adduunka waxaa timid adigoo qaawan, qaylinaya, ooyaya, tabar lahayn, daciifa, waxna aadan hayn. Rabbigii ku siiyey soo kuu hilmaansiin karaa maalkan? Adduunka waxaad ka tegaysaa adigoo qaawan oo dharkii inta lagaa dhigo maryaa cadcad laguu gelinayo oo aan jeeb lahayn, xataa hal jeeb ma lahan. Karfanta jeeb miya leeda? Haddaba marka sii kuu hilmaansiin karaan Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu? Waa khatar. Marka walaalayaal, suuraddan aan ka faa'iidaysanno, cashiradeedana aan ku baraarugno, wixii awaamirna aan qaadanno, wixii nawaahina nalaga reebana aan ka harno. Middaa ayay badbaadadeenna ku jirtaa. Aan iska ilaalinno xanta.
Isku dirka, jeesjeeska, haba noqotee kaftan, waan kula kaftamaya. Ruuxa muslimka qalbigiisa inta dhaawacdo, dhib u geysato, waa kula kaftamaya, sax maha. Aan iska ilaalino arrimahaas. Waxaa la rabaa in aan ka digtoonaanno, in aan dadka iskaga saramarinno waxa aan haysanno, ama cilmiga ama maalka ama awoodda ama Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ku siiyey, dadka ha iskaga saramarin. Waxa Ilaahay ku siiyana dadka aana haysan ha ugu faanin. Waxaasaan haystaa, waxaasaan haystaa, Ilaahay ma jeclo. Awooddaada iyo kartidaada kuma helin. Kuwa kaa shaqo badan, kaa maskax badan, kaa cilmi badan, kaa caqli badan, kaa dadaal badan ayaa jidadka taagtaaganoo cayron waxba hayn. Adigana Ilah baa isugu kaa aadi. Awooddaada ha moodin, Ilaahay awooddiisa wa ee garo. Ilaahay meeshuu raalliga ka yahana ha lagugu arko. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لطاعته ومرضاته، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.